Qaaday sidoo lagu weydiinayo dhiig aad qof saartay, adduunyadana in ay kugu tahay godob miyaadan ogeyn?
Muxuu u tacsiyadeyn waaye? Muxuu u tacsiyadeyn waaye?
Eeg, Khasab kuma lihid inuu tacsiyadeeyo.
Ma ninka caaqilka ee uu isagu sheeganaya leeyahay anaa xukuumad dadkayga ka mid ah?
Eeg, eeg, Waad ku dhaliili kartaa, laakiin macnaheedu maaha hadduu tacsiyeyn waayo inuu dilay maaha. Ma odhan kartid wuu dilay. Inaad waa khalad taas.
Waaye Waaye golahaisa wasiirada muxuu tacsiyadeyn waaye sida maamulka waqooyi bari?
Dee Khasab maaha.
Adeerow, mid adi iska gal, ninkan hadalkaas oo dhigay uga baxa.
Inaadeer, khasab maaha.
Hadalka waaye qaado, soo dhig. Hadalka soo dhig.
Eeg, it's not must inaadeer, khasab maaha. Qofku hadduu tacsiyin waa dembiile. No, tacsida khasab layskuma laha. Haddaad tacsiyin waa dembiilaa tahay maaha. De inagoo TikTok baynu wada joognaa. Anigu waan tacsiyey, adigu waa tacsiyeysay, intaasoo cishaa morning ku jirnay, intaasoo qof baa tacsiyisay. Waxaa jooga kumanaanaan tacsiyeynin. Marka kuwaan tacsiyeyn ma odhan karna waa dembiilayaal? No. Therefore Puntland baa dishay waa been, caddayn looma hayo. Anigu ilaa until I see a concrete proof oo la yidhaahdo waa kuwan cadaymihii inay dileen, I cannot believe it. Madaxweynaha Puntland baa dilay ninka halka lasoo fadhiya, caddayntii hana siiyo oo hana tuso caddayntii. Aanay ahayn dee adeer, sidaadan u jecleen in hilba qeerin lagu saaro, dadka ha u saarin. Ilaa runtaa laga hadlaa mogta. Anigu aakhiradaydana Aakhiradaydana waan u turanayaa, adduunkaygana waan u turanayaa.
Waayo togaa ku soco. Togaa ku soco.
Marka wax lagu degdega maaha inaad qof tidhaahdid hebel baa dilay, hebel baa dilay. No, I cannot say that inaad. Laakiin nabadoonku waa inaga wada maqan yahay. Intaasoo cishaynu tacsi ku jirnay, si xun baa loo dilay. Waa waddo inagu furmaysa haddii nabadoonadeeni loo waarsado. Waa inaynu raadino proofka. Maraykanna niyow cidna ugama baahna ogolaansho, cidna ugama baahna wax warbixin loo gudbiyo, ninna ugama baahna. Nimankani qaabka u shaqeeyaan waxa weeye surveillance wax la yidhaahdo. Soomaaliya oo dhan telecommunicationkeeda iyagaa gacanta ku haya, way dhegaystaan. Jabuutina center bay ku leeyihiin ay ka dhegaystaan. Cableka Soomaaliya ee telefoonadoo dhan iyo internetku ay ku xidhan yihiin iyagaa gacanta ku hayo. Badda Cas waxa loo fadhiya wax kale maaha, connection bay ay ka samaystaan, halkaas ka dhegaystaan. Diyaaradana way dul marayaan dadkii any area oo location ah, every signal oo ka baxa, hadduu internet yahay, hadduu telefon yahayba, they listen. Anaa hadda kuu sheegaya, way dhegaystaan. Ruush bay dhegaystaan. Maxaa ka hadlaysaa Soomaaliya yaroo miyi taagan oo tooraya bursita? Muxuu sheegaya? Ruush ba iska difaaci karin surveillanceka Maraykanka iyo dhegaysigiisa, sirdoonkiisa. Tuulo kastana waxaa u jooga qof baa u fadhiya inaadeer, every tuulo qof baa u fadhiya. Marka inagu baaritaan sax oo macquula inaynu raadino baynu xaq u leenahay oo nidhaa war ninkayga xaguu ku maqan yahay. Laakiin hebel ma tacsiinina waa dembiile, hebel ma garanaysaa baa kusoo xidhay, kusoo dhejiyey jib, hebel baa kan dee layskama saari karo. Marka Puntland naadeer layska markaan leeyahay waxbaa waxuwana nin anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay inaadeer Puntland siyaasad baan ka hadlaya, anigu politic baan ka hadlayay. Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland waxbaa isdhex marmaraya, waxbaa isdhex yaacaya, ma garat? Taa ka hadlaya anigu waa politic. Laakiin argagixiso iyo kaliya inama soo galaan inaadeer. Argagixiso waxaa lala dagaalamayo wey, waa waxaynu la dagaalamayno. Muudgala dee, muudgala. Waa waxa lala dagaalamay, waxaynu la dagaalamayno weye. Magac xumayna ma aqbali karno. Ninka marka isagu Qoobay ku dayanaya le Qoobay baan challenge garaynaya oo Qoobay baan waxaan u eedaynaya madaxweynihii Puntland ama dadkii Puntland u eedaynaya, odhanaya nin bay dileen. Niyo isagay u taallaa, Qoobay hala soo dhiilgareeyo, annaga nala soo doonan emotionka. Orod sida Qoobay u hadal, meel tag, soo furo, soo caytan, beela nebcow, reere nebcow, halkaa ka soo caytan, wixii dhacaba iyaga dusha ka saar, ma jiraan dhe, waa cadow dhe, balaayo hawiyow qabsada ku dhe, kaa ku intaad meel soo furatid sida Qoobay u hadal oo orod meel soo furo. Laakiin hiidka uu soo gaarsiiyey Qoobay dee annaga hanala soo gelino adoo emotional annagu Puntland waa dalkaygii, dadka reer Puntland waa dadkaygii, madaxweynaha Puntland waa madaxweynahayagii. Ma odhan karno isagaa wax dilay oo dhiig dusha kama saari karno caddayn aanan u hayn.
Oo waqooyi bari ma ka baxda? Waqooyi bari ma ka baxda?
Aanan caddayn.
Ka hor.
No, waa deegaamo Harti, waa maamulo Harti, waa sidan kan u difaacaya kana u difaacaya.
Waniyo wala caawa waniyo Caawa isbedel weyn baa kaa muuqda hadda.
No.
Caawa sidaan kuguma ogeyn.
Wallahi garaad maaha, nacayb kuma jiro.
Wallahi billahi sidii kuguma ogeyn.
Warmay geedhi haddaba.
No inaadeer, no, no.
Wallahi soo dhig, soo dhig.
Maaha wallahi.
Caawa isbedel baa kaa muuqda, soo dhigo.
No inaadeer, sidaan maamulkan u difaacayo baa kana ugu ogolayn dulmi. Labadaba anaa leh, waa laba maamuloo Harti, runtaa laga hadlayaa
Waaye mudgal, waaye, waaye, waaye mudgal.
Warni horta
Anaa saarnaaye, hal minute, hal minute, hal minute ma qaataa? Dhamo.
Geljiruma daysid inaad erde waad mid roortaynaysaa ninka kani.
Ma wallahi kuma mid horeynaye, anigu hadalku sidii ka hadlayay.
Anaa meel saaraya. Idaa haddaba dee.
Haya, haya, okay.
Ikaadi warni horta waa ku salaamaya nin weynow.
Waddanka Maraykanka 27 sannadood baan jooga. Waxaan malaa sanadkii 28 sanaad ba hadda ii galay. Waxaan aqaanaa waxa taqaan qof jooga joogay maad arag. Qofku markuu dood cilmiyana oo saliima oo aqoonteedii wadata oo professionaala oo aan dareemayo in wax lagala hari karo uu ku doodayo, aniga dooddiisu waa ay qaboojisaaba. Laakiin qofku marka aad aragto wuxuu ka hadlayana inuusan garanayn, TikToker uu yahay, mayk qaadanaya.
Ninkani weli personal attack buu wadaa, nin weynow. Topiga ka hadlay ninkan.
War hadda war war
Maxaa ka qaldan?
Muur ka gal dee, muur ka gal. Adiguba waad tubaraacaysay xorow.
war muurgal hadda war hadda war haddaad war hadda war haddaad nalahayd hanala soo doonan biqobe, adigu adkayso xij mar qura miga kaama soo dhexgelin.
Xorow, adigu waad tubaraacaysay, muur gal. Waa tubaraac, waa tubaraac weeyaan, tubaraaca joog.
Dhegeyso.
Sax.
Dhegeyso, annaga hana moodin annagoo kaana aqoon badan kuna fahmayna inaad annaga nalexleexiso. Waxba ka garan maysid, aqoonteediina ma lihid. Ninkaa anigu waan sheegay, 28 sannadood baa hadda Maraykanku ii maraya. Maraykanku siduu u shaqeeyaan aqaanaa. Waxaanu ka sheekeynaya uu leeyahay Jabuuti baa la joogaa, halkaasaa hebel lagu ilaashadaa, halkaasaa la maraa. Jabuuti saldhig baa ku yaalla, 2003dii baa la dhisay. Dadkii ugu horreeyey loo soo ofargareeyey inay ka shaqeeyaan oo applicationada ka buuxiyey baan ku jiray anigu. Ninkani meeshu ka hadlayo, qofka bini'aadanka aad rabto inaad la hadlayso horta waa inaad Google garaysaa. Waan diiday anigu wallaahi, because waxa meeshaa lagu hayaan aqaanaa. Dalkan Maraykanku cid iskama duqeeyo, isaguna intuu dhaqaaqdo wax ma basaaso. Soomaaliyana hadda fawdo iskama aha, maamuluu la xidhiidhaa shucuub gaaraya oo sirdoon wuu yeelan karaa iyo cid u shaqayso oo gaara wuu yeelan karaa meelaha qaarkood. Meelaha ninkana uu ku mashquulaa waxa weeye meelaha argagixisada ah iyo ragga Al-Shabaab iyo haddii badankeeda leeyahay ee waaweyn ee figarka ah buu isagu cid u raadsadaa. Dalka Maraykanka qaabka noocaas u shaqeeya, kuma bixiyo kharashkiisa iyo lacagtiisa wax aan loo sheegin oo aanu haynin xaqiiqdooda, Buruufkooda.
Proof.
Ha, waxaanu buruufkooda hayn ma doono. 11 state baan ka soo shaqeeyey, hay'adaan la shaqeeyey, nidaamyo kaleaan la shaqeeyey, xogta meesha o dhan waan hayaa. Maamuladaasaa lala dhiilgareeya oo lala shaqeeya, warka laga helaa oo warka laga qaataa. Inaadan anaga Deni madaxweyne nooma aha. Deni waa ninkii Waqooyi Bari yidhi ma jiro Waqooyi Bari wax la yidhahdaa. Ninka aad naga difaacaysaa ee dembiilaha ah ee dembiga Waqooyi Bari ka galay annagu naga galay maamulka.
Khadkii baa kaa tegay, dhamow.
Wax cilmiga ku hadlaya waa nin iska caytamaya.
Maya, maya, telefoon buu soo galay.
Khadkii baa ka tegay.
Midda kale waa jaahil, jaahil dhale weeye, aan aqoon lahayn, ma garat?
Maya, adiga hadda caytamaya, cayda
Adaa
De isagaa caawa dhan caaya, dhegeyso. Warniyow Haye garaade, fiiri.
Xorow, hadda adaa caytamaya. Cayaaga inaad waaweyn baana cayda naga daa ani shakhsiyan ma hadda aqoon ma lihid buu ku yidhi, laakiin cay kale ma aha hadde aqoonta cayda waa ku cay.
Caawa dhan baad ka raran tahay garaade. Wallahi caawa dhan wuu caaya, bal dhegeyso adigu markuu soo noqdo. Dee hadda haddaan weydiiyo maxaad baratay, kuma sheegi karo uu mogta haddaa xisaab yar qora kama shaqayn karo.
Maya, caawa caawa Puntland oo dhan baaba taageer, adaaba Puntland hoosta soo qoraya caawa, anaaba xataa kula yaababa wallahi ma hayo bilahi caawa si
Taba ninkii telefoon
Luuqa luuqa eeg.
abwaana oo qadiyadda qadiyadda difaacaan kugu ogaa oo lacagtiisa iyo kharashkiisa ku bixiya, laakiin caawa wax weyn baa kaa khaldanayo.
Luuqa eeg nimayow. Inaadeer inaadeer dulmiga ma jecli. Dulmiga inaadeer wallahi ma jecli, ma garataa?
Wallahi caawa wax baa kaa khaldan, inaad naga daa.
Luuqa eeg horta, luuqa eeg.
Puntland ma rabne.
Luuqa ma eegi kartaa horta?
Caawa waxba weyn baa kaa khaldan. Anigu waxaan ku ogahay nin Puntland maamulka Waqooyi Bari difaaca, markaanu Khaatumo ahayn difaaca, xitaa sameeya.
Meeshan
Haddaba waan difaacaa inaadeer, eeg, la iima dhaafi karo inaadeer hadda
Sameeya oo laakiin caawa inaad wax weyn baa kaa siya.
waad ku korisaa mogti.
Gar inaadeer iisu dhuuxo aan la hadlay Ee dhegeyso.
No. Caawa wax weyn baa xorow kaa siya wallahi. Dhinaca Caydiid baanad ka xanaaqda, anigoo ku fahansanahay dhinaca Caydiid baad ka xanaaqda, laakiin ma jirto.
Laandheer dhegeys. Garaada dhegeysa hadda, waad mahadsan tahay, dhegeyso. Nin weyno inaadeer, waa runtaa, haddeerna ma ogoli maamulkayga aan intaa inaadeer usoo dhimanayay, ee maal ku bixinayay, ee magac ku bixinayay, maskax ku bixinayay, murti ku bixinayay, inay ciidan magac xumayso ma ogoli. Waad ogtahay taa meeshan ka taaganahay.
Laakiin wixii dulmi ah inaad inaynu iska qabanaana waa mid inoo furan. Dadka kule madaxweyne nooma aha Denina, warniyo maamulkaas waa maamul Harti ama ama diid ama yeel.
Inaad nooma aha anaaba kule Anaaba hadda qolka haystaa kule madaxweyne nooma aha.
Maya, innaga inooma aha, eeg, laakiin waa maamul Waaya haddaba dhegeyso may meesha
Madaxweyne nooma aha, mana aqoonsanin. Anaaba hadda inaad kule hartinimadii iyo waxana inaad waa qabiil lagu abtirsinado.
Ma inaad waa ogahay, dhegeyso horta, dhegeyso. Deni meeshuu ku yidhi maamulka Waqooyi Bari ma jiro, may dhegeysiin kartaa?
Haa.
Idhegeysii iishid.
Haddaan ku dhegeys maalintii ugu dambeysay uusan lahayn 98-dii dadkii wax wada dhistay iyo dastuurkii baan ku taagan uusan lahayn.
Waa inaadeer hadal cad Eeg, hadal cad waxaad ii sheegtaa, hadal cad ii shid. 98 wax tusaale usoo qaadanaya taariikhe.
Dee muxuu la jeeday? Soo anaga lama sheegin tubaraac
War inag war ma inaadeer taariikh buu ayuu ka hadlaya. Waxaad tustaa maanta Dani oo leh maamulkaasi ma jiro, Waqooyi Bari maamul ma aha, ma aqoonsani leh. I dhegeysii.
Wareedhe waan wareedhe wareedhe waan wareedhe waan dhacay wareedhe.
Waa dhacday, Adaa dhacay, adaa dhacay.
Waan dhacay. Niyow marka waan ku salaamayaa. Eeg, annaga Deni maamulkaygii Waqooyi Bari buu ka soo horjeestay. Cadowgii aanu lahayn buu xidhiir la sameeyo, la xidhan yahay, afkiisu uga caddeeyey, gooni goosadkoodu taageeray, ilaa hadduu taageersan yahay, ilaa hadduu dhabarkaygii dabadayadii wax ka abaabulayaa. Waad arkaysaa waxaa ka dhacaya meesha la yidhaahdo Boocame iyo hareeraheeda. Hawsha Deni inuu Waqooyi Bari ka soo horjeedo, cadow ku yahay, cid la weydiinayo iyo cid kastoo aqoon leh iyo cid kastoo caqliga u saaxiibi way og tahay. Mayg iska qaado oo waxaa doonta iska dheh. Qofku hadduu yidhaahdo oo challenge iska galo, microphone ku raadiyo, dhibaatadeeday leedahay. Deni baa Waqooyi Bari taageersan iyo Deni Waqooyi Bari meeshuu ku diiday cajaladiisa ii daara, waa jiidaan ku jiide. Meesha waxaa loo baahan yahay qofka bila'aadanka ahay inuu la socdo xaaladuhu marba meesha ay marayeen. Dowladda Maraykanku go'aankaasi qaadataa, dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahayna u malayn maayo in habeenka caawa cidiga badisaa jirto. Informationka la siiyo ee argagixisada ah ee qoraalka loo sameeya ee la daba socdo ee muddada la siinayey, way Google garaysaa qofka, way raadisaa, way dabagashaa, way dabagashaa, way dabagashaa, maamuladiina la shaqaysaa. Jibriil Qooye baan kusoo qaadayaa iyo inta la midka ee aan sheegay. Anu group dhan oo la yidhahda Puntland Virus baan sheegay. Qofku hadduusan isagu waxa aqoonu lahayn oo wax isaga muuqdaan waa gaar. Sidaan u hadlayaana waa si akademiga. Jibriil Qoobe iyo groupka uu ka midka yahay oo Juxa ku jiro oo Dabaraani ku jiro oo groupka isku xidhantaa ah uu Xabiib Faarax ku jiro oo raggaasoo dhan budget baa uga samaysa madaxtooyada Puntland. Qofku hadduu ku yidhahdo, "May, miyaad arkaysay? Ken aan arko. Kaana miyaad arkaysay? Ken aan arko. Kaana miyaad arkaysay? Ken aan arko." Dhaqanka noocaasa dadka ku dhaqma waanu naqaanaa. Qofka biniaadanka haddii qalbigu u furan yahay oo aqoon leeyahay, wixii possible iyo wixii dadka aan isaga ahayni aanay ogeyn. Hadda wax walba waxaa lalahaa "I know", anaa garanaya, anaa ii muuqata, cid wax kama weydiiyo, waa saasay jirtaa. Adigu caddayntaa ma haysaa? Weligay imaad arag anigoo intaan golo soo galay le taan sheega mooye, ma cid kaloo golahan ku jirtaa? Yacni wuxuud kaloo shaqe taan anigu yidhi baa shaqaynaysa. Weligay imaad arag. Puntland Virus baa la yidhaahdaa, waa silsilad isku xidhan oo group ah oo number one targetkooda iyo cadaawadooda ay tahay meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxaana laga soo abaabulaa magaalada Garowe, madaxtooyada laga fangareeyaa, budget bay leeyihiin. Dadku soo isma oga, dadku soo ma wada dhalan, soo Garowna looma joogo, soo maamuladii lama soconno, soo platformka Puntland ee maanta Deni lama soconno, soo siduu u shaqeeya lama soconno, soo ciidan ururiska Cire iyo isagu iskuma xidhna, soo maalin walba halkan platformka iyo xitaa laguma kala qaato ereyada, erey bixinta Sool Bari, Sool Sanaag, soo laguma kala qaato. Ma ninbaa maanta inagu leh Deni iyo maamulka uu gacanta ku hayay, Juxa madaxda ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, Waqooyi Bari waa la walaalo, waa la ehelo, Waqooyi Bari way la shaqeeyaan, way raacsan yihiin dadka halkaa jooga? Ma laga dhaadhicin kara qodhay xeraday xininta dan mayg uun dee aanay ahayn? Maygna anagu shaqa kuma lihin, mayga dhaqankiisa ma naqaan. Qolol baa jira mayga dhaqankiisa laga yaqaano oo nooca loo doodo. Puntland iyadaa ka dambeysay.
Garaad, ma dhamaysay? Dhamow.
Waxaa la yidhi
Garaad, ma dhamaysay?
Kusoo
Niyow, anigu kaama mayg kuma soo aadin, kuma soo aadin. Ninkaasaa maygaysiiyey.
Cod kaloo caddeynaan Dhamow, cod kaloo caddeynaan baan idiin hayaa.
Haddaad dhigtay. Dhegeyso.
Dhamow, cod kaloo caddeynaan baan idiin hayaa.
Ii kaadi. Anigu hadda markaan hadlayo waxaan la hadlayaa dadka halkaa ku jiro o dhan.
Waxayga dadkaasaan ka iibinaya ra'yigayga kulama haysto, Xoorow.
Dee aniguba adiga kula hadli maayo, maygan kaa sugaya.
Dee mayga sadiga mayga golaha inuu commentator leeyahay soo ma ogid, Xoorow?
Haa, dee waan weydiiyey un ma soo dhigtaan idhi, dee moogtay nin
Horta maya, horta sharciga ma taqaanaa, debateka ma taqaan. Labadeena nin baa inoo dhexeeya. Ninkaas haddii ugu yidhahda right now dhammow dhig, way kaa dhammaatay, waan dhigaya. Laakiin meel adii soo martay ma lihid, aniguna kuma odhan soo dhig. Sug marka dad baa golaha ku jira, anigu adigaba kuuma jeedo. Ummad halkan ku jirto oo ra'yiga usoo doonata halkan iyo xaqiiqda wixii caqliga halkaa doctor baa ku jira, professor baa ku jira, askari baa ku jira, ninaan waxba dhigan baa ku jira, nin aqoon le baa ku jira. Qofka ugu liitay ugu aqoonta yar baan soo arkaa. Waxaa la yidhi waxaa ugu daran adigoo hadlaya oo dadka aad u sheekaynayso dhan dad 10 jeer kaa aqoon iyo cilmi badan baa yihiin. Qofku markuu hadlaya hadduu sidaa u hadlo oo humble moderator noqdo oo ummadda wixii aragtidiisa ah ka gado, tala doonaya waa taa. Puntland inay dishay waxaa kuu caddaynaysaa Puntland fayraskeedii ay u soo dirtay bannaanka ee luqadeeda ku hadla. Ninka iminka aniga ele Jibriil Qoobey afku ku hadlaya iyo Juxa iyo afkay ku hadlaan, afkii Deni maaha. Ninka hadda aniga igu le waa ninaan habeen jirin. Muxuu u tacsiyin waaye? Waxaa lagu jawaabay, muxuu u tacsiyeynayaa? Xaqba looguma leh. Oo wuxuu ahaa jiif caaqil dhan oo reer Maakhira, wuxuu ahaa jiif caaqil dhan oo reer Puntland, wuxuu ahaa ninkii la sawirnaa, wuxuu ahaa ninkii sirdaankiisa la socday, wuxuu ahaa ninkii waqooyi bari Puntland raacsanaa, ninkii ka hor yimi buu ahaa ninka la yidhahdo abwaanka. 110-kaas sababood oo kale ninka haddii aan dilkiisa laga dambayn, waad arkaysay daratii ka horeysa waxaa dhintay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax walaalkii, ninka la nin weyno. Daqiiqad baa loogu madaxtooyada Puntland daqiiqad bay ugu tacsiyeysay. Deni baa Abudabi ka soo tacsiyeeyey, Juxaa tacsiyeeyey, kii dib jirka ayaa hadda hadlayay Jibriil Qobey baa tacsiyeeyey. Waa nin ina suldaana oo aan xitaa suldaan ahayn oo Garowe joogay oo dar Ilaahay u dhintay, yaa daqiiqad in one second loogu tacsiyeeyey. Suldaankana wax ka hadlay ma jiraan. Haddan maxkamad, marka maxkamadda judgeku halkaas soo fadhiyo ee kiis la qaadayo, waxaa had iyo jeer dooda DA, waxaa dooda DA-ga, qofka qofkan dembiga ku oogaya iyo qofka isaga difaacaya. Labadaa qof ee labada looyari judgeka halkaas soo fadhiya waxay ka iibiyaan mid waliba inuu ninkani dembiile yahay, ninna wuxuu ka iibiyaa inuu ninkani innocent yahay oo aanu waxba dembiga gelin. Ama jury 15 qof halkaa fadhiyo dhegeysanaya, waxyaabaha laga iibiyaa waxa weeye wixii suurtagala. Wartaasi suurtagal ma tahay? Ninkaasi waa bilaa dembi, qodobkaasuu bilaa dembi ku yahay, qodobkaa kaluu bilaa dembi ku yahay. Judgeku ma yidhaahdo badda soo dhig, halkaa keen, caddaymahan hayaa waxa weeye waa tan iyo tan iyo tan iyo tan oo proof ah inuu ninkan dilay.
Yani qodobuu cuskanaya.
Soo dhigaya.
Yani qodobuu cuskanaya.
DA-ga, district attorneygu, yes, wakiilka ka ah cityga ama countyga ama districtga ama stateka ama dowladda u ah maaragtay attorney generalka, halkaas wuxuu soo dhigaya waxa ninkani eedaysana ku yahay ee la aaminsan yahay dembigan inuu galay, in la aaminsan yahay. Kaasaanu caddayn ku haynaa, kaasoo halkaas lay daqiiqadda halkaasuu joogay, sababtaasaa loo diiday, kaasaa loo keenay, kaasaa loo keenay baa la yidhahdaa. Ma yidhahdo may miyaadna tusaysaa iyadoo la dilay idin lagu hayo video tape? May. Miyaadna tusaysaa iyadoo la maqlaya? May. Miyaad adigu arkaysay? May. Saddexdaa halkaa ka baxa lama yidhaahdo. Criminologygu waxa qof walibana ka hadlo maaha, qof walibana kama jawaabi karo. Wixii aad waayo aragnimo ka aragtay, haddaadan aqoon u lahayn ama aadan iskuul u gelin ama aadan shaqooyinkaa ku shaqayn, wixii aad waayo aragnimo ka aragtay sidii loo qabanayay oo aad daawatay ama aad maxkamado ban fadhiisatay ayuunbaad soo qaadanaysaa. Kuwa soo qaadanayna waa kuwa ninkan in la dilay territorygii Puntland baa lagu dilay oo aan markaa waqooyi bari gacanta ku hay. Yaa territoryga mas-uulka ahaa? Ma fawdu ahaa statekaas? Waa madaxweynu ku leeyahay hadda ninka hadda hadlayay. Yuu madaxweyne u ahaa? Miyuusan isaga iyo territorygiisa iyo Ceel Buh iyo Baran iyo dhulkaasoo dhan miyuusan madaxweyne u ahayn oo uuna sheeganayn uusan ahayn waqooyi bari maayo anaa xukuma? Number one waa statekiisa, stateka ninka lagu dilay.
Inuu ka hadlay ahayd ciddii dishay ama adduunweynaha ka codsada inay u baadhaan ciddii ka dambaysay dilka ninkan. Number two, waa nin chief caaqila, waa Berimageydho.